Qori caaradii inta badan dhulka dadka dhibayey oo maanta laga saaray magaalada, dee kaasay kaga baxeen. Qori caaradii bay kaga baxeen. Qori caaradii yaa baryo ma ahe, qori caaradii bay kaga baxeen. Dhiigna waa ku daatay, dhiig badan baa ku daatay. Guusha waxaa iskale ninka dhulka leh. Nimankii doolka ku yimi saakaba waa ka meydkoodu wadhan yahay ee deegaankii lagaga saaray qori caaradii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaanu kaga hadlaynaa guul ka dhacday gobolkii Sool iyo guud ahaanba SSC. Maanta waa maalin farxad leh. Nimankii cadowga ahaa ee lagu dagaalamayey meesha way baxeen, way iska tageen. Saaka baabuurtaa lagala hadhayaa, hadiyaddii baa lagala hadhayaa. Guud ahaan reer SSC o dhan waa mahadsan yihiin. Mar hore waxaan sheegay in aan loo biqin bilowgii kaalayaasha in la fuulo, inaan beebayaasha la fuulo loo biqin. Way hirgashay, way suuro gashay. Dadweynaha dhiirigelin baanu samaynaynaa. Waa intaasoo looga sii dhowaado. In yar baa hadhay inayn dagaalkeenna ka wada saarnay. Meelaha dhow degin baa la rabaa, laga daba tago, la horgooyo. Dadka shacabka ahi ciidamada jaanis ha siiyeen, iyaguna dib ha uga baxeen, ciidamaduna hay sameeyeen. Nimanka hadiyadda halaynooga reebo, yaan lagaga hadhin. SSC intay ka dhammaystirmayaan.
Hadal hadal. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Cusmaan. Waxaan joognaa xeryihii Somaliland ay ka carartay. Ilaasaakana waanu daba joognay. Awalna waxaanu anagu ka humaynaynay oo dagaalka aanu kaga jirnay dhinaca xadhigga Tukaraq iyo baabuurta kala gudbinteeda iyo dalaqoonta. Dagaalkiina hadda wuxuu ka socdaa Tukaraq. Halkani waa taliskii weynaa ee Tukaraq ee Cabdi Bootaan uu fadhihi jiray. Waxaas waa raashinkoodii, waxaas waa baasto, halkaa waxaa yaalla waa baasto, waxaas waa qudaar, waa gogoshoodii, waa dharkoodii, waa kanaacooyinkii, biyihii, waxaasoo dhan waa kuwa halkaa duuban. Daali waayaan inay qaataan. Xeradii weyneed baa hadda ku dhex jirta, wax waliba waa yaalleen. Adhigii reer Tukaraqeed baa bililqaystay. Astaqfirullah, reer Tukaraqeed kolay dad baa bililqaystay oo wuxuu kula tegey 20 20. Baryo badan bay ka guureen, buurahana hadda lagala sii dhacayaa. Gabdhooyin, wiilal, waxaasaa kaxaysay. Sidaa weeye. Waxa ka badan waa
Kantaroolkii Laascaanood ee xagga galbeedka, ciidamadii xaquudirirka ee SSC Khaatumo ayaa jooga. Aadna waa u mahadsan yihiin, Ilaahay baa mahadle. Ragga difaaca iyo ku jiray difaaca waddankana aad bay u mahadsan yihiin. Intaasna haddeer ku soo gaabinaya.
Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, de dadku waa dadkaagii dad.
Rooga joogana waxaan leeyahay, iska soo baxa badda, $100 ku dhimanine.
Inaad moogtahay waxaan iska joojisaan inooma wanaagsana. Somaliland iyo Puntland waxba inoo qaban mayso.
Raxmatullahi wabarakaatu. Shacabka reer Laascaanood waan bogaaminayaa sida ay iskaga celiyeen, sida iskaga celiyeen SNMta dhiigyacabka ee dadka baaranaysa, sida iskaga celiyeen aad baan u bogaadinaynaa. Haddaan nahay dadka reer gobolka Awdalna waa taageersannahay. Iska celiyaan lahayn ninkii u dambeyn dhimanayo. Iska celiya, iyagaa inagu soo doontay dhulkiinni iyo dhul iyo dalkiinniba inagu soo doontay. Iyaga inagu nimaa soo doonin, iyagayna soo doontay, inagu soo doontay maxaa gobolkiinnii iyo dhulkiinnii. Markaa iska celiya, iska celiyaan waan hambalyaynana.
Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood ee dagaallada ku socdaan, ininkuna dee nabad maxay ahaydeen, wiil wiil baa ku dhasha ee wiil kuma dhinto. Waxaad samaysaan xaaladda dejiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, dee dadku waa dadkaagii, dad meel laga kala tegayo ma aha. Maxay ahaydey, hala dejiya xaalka. Saasaan u aragti ahaan aan leeyahay.
Horta waxaan leeyahay xaalka Laascaanood ka taagan, nabad baa caana macaan, dagaalna wiilkuma dhashay, wiil baa ku dhintay moogta. Qori caaladiina wax laguma xalliyo ee waxa lagu xalliyaa waa nabad iyo wadatashi moogtahay. Marka dee reer Laascaanood, raggaa Dhulbaanti waxay leeyihin dee waddankayga nooga baxa, degaankayga den markaa walhadalan samayno. Dee Muuse Biixi, madaxweynaha qaranka Somaliland, waxaa leenahay madaxweyne, dagaal wax laguma xalliye, waxa nabad wax lagu xalliyaa. Nabaddaasina waxa weeji waa inaad ciidanka ka soo saartaa gobolka. Wixii intaa ka dambeeyna mataqaanaa xal ama mataqaanaa wax solution la keenaa, taasay nabadda ku imanaysaa. Dee haddii lays ciidanku ku sii jiraan, dee nin waxay noqonaysaa la caburinayo. Wax caburina ma jirto, wax cid baraksha lagu qaadaa ma jirto. Dee adduunyadana mataqaanaa qarnigii koolaatanaad baan ku jirnaa, cid ma caburiso. Marka waxaan leeyahay nin baad xoolihiisii aad ku dilaysaa ee ciidanka ka soo saar. Markaad ciidanka ka soo saartaan, nabadda markaa mataqaanaa alla gudagalo.
Xaaladda ka taagan gobolka Sool Waxaan leeyahay raggaasi xaq bay ku taagan yihiin. Shuba shuba waan leeyahay, waxaad fahmi weydaan in xaqdarrayda ku soo doonta. Raggaa dagaalamayana waxaan leeyahay bartiinaa ka sii wada ilaa kagu dambeeyo dhimanayo. Kuwa magaalada halka joogaan raraynaa oo leenahay xataa orda taga dalkiinna isaa u dagaalantaan. Maantay baxayaanba maanta. Waxaanu leenahay sidaa u socotaan maadaama aad xaqiinnii weydeen waad saxan tihiin. Annana waxaa laga yaabaa inaan annaguna maruun aan fiishta gashana jaajarka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baryahan dambe horta waxaan joogaa degmada Boorama. Baryahan dambe waxay xaaladaha aad u ba'an ay ka abuurmeen degmada Laascaanood oo aad loogu hoobtay. Guud ahaanba madaxda Somaliland waxaan u diranaa arrintaas inay si xilkasnimo leh oo caqli leh ay arrinkaas mataqaannaa uga hadlaan. Xalkuna wuxuu ku jiraa ciidanka inay horta kala soo baxaan meesha. Haddii ay ciidanka kala soo bixi waayaan, adduunkan haddii qasab uu ka jiro caalamka gebigiisaa nabad noqon laha, laakiin wax qasab la yidhahdee adduunyada kama jiro horta. Marka waxaad marka koowaad ku dadaashaan inaad ciidanka meesha kala soo baxdaan. Markaad kala soo baxdaan kadib wadahadalkuu bilaabmo. Haddii aad tidhaahdaan xoog baannu isticmaalanaa, baashu intii aad garanayseen way dhaaftay horta, meelo kalea laga doondooni. Markaa waxaan leenahay haddaan degmada gobolka Awdal haddaan nahay, gaar ahaan degmadiisa Boorama, nabad baan ku baaqannaa horta.
Dad Soomaaliya oo walaalaheena iyaa ku dhimanaya. Anuu dad moogta nin anugu nila midaan ahaa, walaalkiin baan ahay. Haba saata anugu waxaan ilaahay inaad moogtahay waxaan iska joojisaan. Inooma wanaagsana Somaliland iyo Puntland waxba inoo qaban mayso.